Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Ibraahim Cabdirabe. Aniga oo beesha ree Aadam Cali ka dhashay, khaasatanna Saciid Guliid ka dhashay, cidda ree Saciid la yidhahda. Waxaan ka hadlahayaa beesha afarta qoys ee meeshan iskugu imaatay, wixii maanta ay ka hadleen ama wixii go'aan ay ku gaareen.
Godadada dhulkeennu habeenkay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Meesha maanta waxaa fadhiista qoyska Aadam Cali la yidhaaho. Waxyaalo badan buu ka tashaday. Waxyaalaha uu ka tashaday waxaa ka mid ahaa 26 sano oo la soo dhaafay.
Gilgilatee guddidii heshiise golaatooradee sare. Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee guddidii heshiise golaatooradee sare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg. Wixii u geeyey.
Aadan Cali Xaaji. Waxaan ku hadlayaa codka dadweynaha Aadam Cali, taas oo ah ficil in lii tusa ma aha. 26 sana ayay Kenya magangelisay qaxootiga. Maantadan ma aha maalintii laga qaadanay qaxootiga Kenya ay siisay amar ay ku guuraan.
Ma maqlaysaa? Waxaa kale ani wiil baa dhalay oo ii taagan. Bejbeje haddii lii keeno oo hadal aan bejbeje aan dareemo, wiilkayga ayaan gacanta qabsan.
Wiilkay ku taan waayaan.
Wiilkeen?
Wiilkay ku taan waayaan.
Wiilka ii taana Cabdi Kabtan Cabdiyare oo ani aan dhalay.
Wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, gogol qaadi weyde guja loogu daraye. Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, gogol qaadi weyde guja loogu daraye. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Ibraahim Cabdirabe. Aniga oo beesha ree Aadam Cali ka dhashay, khaasatanna Saciid Guliid ka dhashay, cidda ree Saciid la yidhahda. Waxaan ka hadlahayaa beesha afarta qoys ee meeshan iskugu imaatay, wixii maanta ay ka hadleen ama wixii go'aan ay ku gaareen ayaan ka hadlahayaa. Waxaa jirtaa 26 sano beesha Aadam Cali inuu oday ka ahaa Xaaji Maxamed Cusmaan Isaaq Somo. Annaga oo waxaan ka dareennay ama wax dhiba uu noo geystay ama wax dembiga aan ku ogna aan lahayn, geed baa jiray Cawdaaq u leeyahay in halka laga soo fiijiyo. Waxaan damacnay odaygii in geedkii lagu celiyo. Cawdaaq baan u geynay, waa laga qaaday, waa lagu diiday. Waxaan dhammaysannay maadaama 80 sano uu jiro, 26 sano uu beesha Aadam Cali uu u khidmaynahayay, ninkaa sabab uusan lahayn oo dembiga uun lahaynna lagu enqaabay. Annagu haddaan beesha nahay, Waxaan go'aan ku gaarnay inuu odaygaanaga uu yahay, suldaankaanaga inuu yahay Xaaji Maxamed Cusmaan Isaaq. Annaga oo waxaan dad oo dhimayna aan lahayn, beesha Cawdaaq taladii aan la galnay, ballantii aan la galnay, wixii aan dhammaysannay, wixii ahaa odaynimo ahayd meesha ay inoo taallo, wax aan Cawdaaq ku dulmayna aysan jirin. Annagu haddaan Aadam Cali nahay oon ma aragtaaye aan afartii qoys saasaan ku dhammaysanay. Waxaan kale oo dhammaysannay afartii qoys markuu suldaan yahay duqaa, wax maanta magacaabayna uusan ahayn, afar nin baa ka hoosaysa. Beesha reer Saciid la yidhaahdo odayga loo magacaabo waa Mukhtaar Ibraahim Cabdirabe. Beesha ree Wacees ninkii loo magac dhabe waxaa weeye Cabdullah Cabdi Macali Cabdullaahi Cabdiraxmaan Daahir. Beesha reer Jibriil waxaa loo magacaabay ninka la yidhaahdo Maxamed Isaaq Maxamed Cumar Maxamed Cumar Isaaq Firin miya? Maxamed Cumar Firin ayaa beesha reer Jibriil waxaa loo magacaabay. Beesha reer Daa'uud waxaa loo magacaabay ninka la yidhaahdo Jeelow Macalin Axmed. Waxaan sheegahayaa arrintaa inaan dhammaysannay, afartii qoysna aan ku faataxa marannay, wax tala ah oo Caawdaaqley oon xumaynayno oo fargelinayno aysan jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Meesha maanta waxaa fadhiista qoyska Aadam Cali la yidhaaho. Waxyaalo badan buu ka tashaday. Waxyaalaha uu ka tashaday waxaa ka mid ahaa 26 sano oo la soo dhaafay duqaa uunu beesha Aadam Cali hogaaminay oo chairmanka Aadam Cali uu ahaa. Wakhtigan maxaadirka maanta uu ku soo gaaray inay arrimo kale ka daba imaadeen oo khalad ah oo Aadam Cali uusan raalli ka noqonin oo uusan arrintaa iyada ay ka fiyoobeen oo uu ka xun yahay maanta meeshan uu ka fadhiistay oo Aadam Cali maanta uu isku raacsan yahay chairmankii ushii hore haye ee Aadam Cali inuu Aadam Cali suldaan u yahay. Qodobka maanta meesha loo fadhiistay awalankaasuu ah. Waxaa kaloo uu daraal baahan haa cidda Saciid Guuleed la yidhaaho waxay qabsatay ninka la yidhaaho Mukhtaar Ibraahim. Qoyska la yidhaaho Jibriil Guuleed ee suldaanka cusub ay qabsadeen ay noo sheegeen Maxamed Cumar Firin. Qoyska Wacaas Cali la yidhaaho Macalin Cabdulaahi aw Cabdiraxmaan Daahir ninka la yidhaaho oo ninkaas Garweyne loo yaqaano, duqa ay Wacaas Barre qabsadeenna kaa waaye.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan iskugu nimid maanta munaasabad weyn oo halkan laga abaabulay odayaashii beesha loogu yeeray dhammaantooda. Wixii ay falanqeeyeen na waxaa ka mid ahaa ninkii suldaanka ahaa shan iyo laba. Horta anigu waxaan ahay Cabdullahi Cabdiraxmaan Daahir in la yidhaahdo. Waxaan iskugu nimid munaasabad halkan lagu falanqeynhayo odaygii 25 sanad ilaa 26 sanad odayga noo soo ahaa oo waxoogaa khilaaf intuu ka dhacay geedkii si aan anaku raalli ahayn la dambe in loo bedelo. Arrintaasna waan ka hor imaadsannahay, ma ogolin, waan diidannahay. Haddii apologize laga bixiyo oo kadib laga imaado waxay noqotoba. Waktigan xaadirka waxaan ognahay Xaaji Maxamed Xaaji Cusmaan Xaaji Isaaq ninka la yidhaahdo inuu odayga anaga yaho, waana isku aqoon suldaanka. Afar nin oon aniga kamid ahayna waa loo yeelay, aniga oo Cabdullahi Cabdi ah, Mukhtaar Ibraahim, ninka la yidhaahdo Jeele Macale Axmed, ninka la yidhaahdo Maxamed Cumar Filin. Afartaas oo kalkaaliyana waa loo yeelay.
Sida ayay arrintaanad maanta ku dhamaatay, munaasabadii nabad ay ku dhamaatay, bash bash iyo barwaaqo ay ku dhamaatay. Fadhiistana waxaa ii sheegay suldaanka, wuxuu leeyahay waa 85 ruux ee howshaas maanta soo qaban qaabisay ee munaasabadda iskugu timid. Sidaasana arrintu ku dhamaatay. Waanad mahadsantihiin.
Maxaad bulshada u baaqaysaa marka?
Ya.
Bulshada ku daawanaysa maxaa u baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa, khilaaf wuxuu yahay ama kala tag wuxuu yahay waanu ognahay. Waddankii aan lahayn baa burburay aan sheeganayna Soomaali ahaan. Waxa burburina waa khilaaf. Khilaafka inaan ka digtoonaano oo mar kastaa walaalaha laisku soo jiido oo laisku soo dhowaado oo waxa khilaafka laiska ilaaliyo sifa ayan beesha u burburin. Sidaa aawadeed waxaan codsanaynaa qofkii wax tabanhayo toos inuu noogu yimaado oo toos aan u wada hadalno, meeska fadhiga aan isku wada nimaadno, markaa wixii khalad aan wada saxanno. Laakiin innaga waxaan raalli ka ahayn nin maaragta laiska soo qabsaday. Marka waxaa geysteen afarta beel ee Aadam Cali la yidhaahdo ayaa geedkaa geysteen. Afartan baana bedel karaan, suldaan kalaan bedel karin. Qabiilkana kama hadlayno, cawdaqaan ka hadlaynin, siyaasi kama hadlayno iyo kuura iyo baarlamaan iyo waxa kama hadlayno. Awal marra waxaan ka hadlaynaa in aan annaga isku hagaagno, midowno. Markaan midowno ayaa wax noqon karnaa, markaasaan dad wax la qaybsan karnaa. Sida aawadeed ninkii namadeyn jiray ee 25 sanad waxaa weeyaan amsaakura waa five times oo five vote weeyaan, waa 25 sano oo min 5 sano, soo saas maaha? Intaa ninkiina hogaamin jiray, nabadgelyo nagu hogaamin jiray annaka iyo beeshaanada kii baan egeysanahay. Sidaa aawadeed, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxaa xilligan kusoo beegay inaad waaska dib aad u caleema saartaan, ma ku ayidaan arrintii?
Waxaan odhan karnaa waxaanan raalli kahayn baa dhacay. Arrintaasna raalli kama nihin. Ninka odayga 80 jirka e beel dhan asa keligiisa dila xisaab cidiis kalix ay beel tahay u talinhayo, baac mushtar magaaladan ka ahaa intaasoo sanad, nima isqoobeen aan jirin, nima xumeeye aan jirin, nin xumaan oga maarata ay isqoobeen aan jirin. Meeshii aan geysanay ayaa waxaa dhacday war xumeen in la dhaho iska galbo. Innagana ma ogolin sidii canug iskuul laga soo eriyo fii loo haysto inuu soo tago. Waxaan ogolnahay haddii ay tahay qaadasha innagaa qaadane haddii.
Anigu waxaa la yidhaahaa Xaaji Kooliye Cabdi Xaaji. Waxaan munaasabadan waxaan u imaaday nin la yidhaaha Xaaji Maxamed Cusmaan Isaaq baan u imaaday. Waxaa dhacday waxaa la yidhaha accident, gaari ruux ku dhacaan ama gaari gaari ku dhacaan bay noqotay. Walaalkayna 26 sano uu joogay geedka beesha ah iyo cod idil madax u ahaa, qoos idil afar qoos uu madax u ahaa. Afar qoos afarta 26-kaa sane ee uu joogay wax buu hadalana lama dhihin, wax buu hadleeyay lama maana maqlin, wax buu dad isku diray maana maqlin. Nin muslim oo aamin waayo. 400, 350 sac oo lo eh yaa gediyaa u daaqisa. Ragna Ilaahay waa siiyey maanta, alxamdulilah rab caalamiine. Nin hadda gaajo hayso oo gaajo ka carray maha. Gaarsa wuu degan yahay oo si fiican buu ku degan yahay. Wuxuu ku soo koray baarbaar caano iyo wiil buu kusoo baarbaaray. Sidaa aawadeed duqa waxaan ka xunnahay, waa run, waa beeshiisa u shaqaadan kartaa, laakiin nin kale oo geed iska fadhiyo iyo qabiil ahaan intii la cidda aan burburin intii la dhaho in duqayni aan sharaftana sharaftiisa laga xanyuubiyo, anigu raalli kama nihin. Taasna waa diidnay. Waxaa kale ninkaas Xaaji Maxamed la yidhaha waxaa lagu eriyey maxaad Mahad ku noo aad oola hadashay oo Mahad ku noo muxuu yahay? Waa nin cadaqoba oo ogaas oo taajir milyuuniye. Waa walaalkeen, walaal kaloo ma hayno asakeen asagoo walaalkii isku meel kusoo koreen, sabacbis bay isla ahaayeen, haddana isla beesha intay yihiin. Marka arrintaa aanan ka xumaanay ee halka duqayna aan calo haddana caleen kale aan ugu celinay waa arrintaa. Waxaa kale hadday imaato maanbay Cawdaaq, hadday imaato Cawdaaq diin laga bixi maani ka baxo, diinta maana bixin aniga Aadan Macaldaana diinta kamaana bixin.
Marka go'aankiina waxaad leeyahay taladii Cawdaq waa ka baxdeen miya?
Maya, waan ka baxnay kumaan dhihin. Haddaan ka baxo lacalla diinta muslimka maana bixin ani. Ma maqlaysaa? Waxaa kale ani wiil baa dhalay oo ii taagan. Bejbeje haddii lii keeno oo hadal aan bejbeje aan dareemo, wiilkayga ayaan gacanta qabsan.
Wiilkii ku taan waayaan.
Wiilkeen?
Wiilkii ku taan waayaan.
Wiilka ii taana Cabdi Kabtan Cabdiyare oo ani aan dhalay.
Marka ma la odhan karaa si arrin siyaasadeed oo xagga kursiga ah oo beeluhu ku heshiin waayeen inaad yar hadadeen?
Waxaa maya, waxaa waan ku sheegayso. Annaga horta Cawdaq baan nahay, laakiin Cawdaq haddii ay jiqilka xogaa nagu riixaan, haddaan Aadam Cali haddaan ahay, Kabti aan doonaan mari, wiilkaygana waan kaba tegay, waan qaadan, waan xambaaran.
السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa inaan sheego, aniga horta waxaa lii yidhaahaa Maxamed Cusmaan Isaaq. Waxaan ahay beesha Aadam Cali odaygeedii. Aadam Cali haddii la dhaho waa afar qoys. Afarta qoys ninka odaygu ahaa baan ahay. Waxaan ahay maalintii boqorka Cawadaaq Deeqow la caleema saare, maalintii ku xigtay ninka meesha la geeyaan ahaa. 100 nin oo Aadam Cali ah oo afarta qoys ka kooban yaa intay i qaadda meesha i geysay. Ayagaan oday u ahaa meesha u joogay. Ayag iyo aniga waxna dhex mare oo xumaan eh ma jiro. Hataa boqorka wax xumaan oo na dhex martoon ogaay ma jiro. Sababta wuxuu sababaystay waxaa wey nin Mahad Kunoo Rooble la yiro oo caan oo laga yaqaano magaaladan Cawadaaq ah, nin taajir ah, yaa shir baan dhigay yiri. Shirkii uu dhigay yaan tagay. Shirkii baan ka hadlay oo ligu soo dhaweeyey oo ka hadlay. Ninka wuxuu ka hadlay wuxuu un ahaa wax dan Cawadaaq, wax xumaan eh kuma hadlin. Anna taas sidaan baan oga hadlay, dantii Cawadaaq yaan oga hadlay. Maxaa meeshaan u tag sababteed intaas wey. Meesha aniga wax liiga soo eriyey wax kale ma jirin. Haddii ay saa noqotay, beeshii i geysatay oo ay Cawadaaq ay afarta qoys ahayd waa ka xumaatay. Aadam Cali, Aadam Cali baan rabaa. Way ka xumaatay. Waxay tiray, annaga awalba ku geysanay, annaga unbaa kaa qaadi karnaa, annaga unbaa sidaan annaga ku yeelno unbay ahaan kartaa. Laakiin inuu ninkii annaga aan u geyna adig uu kaa qaado wax dhici karo maa. Beeshii waa ka xumaatay. Sababta laiskugu imaaday waa sababtan. Ciddi 80 iyo amsaar ruux, 85 ruux baa meeshan maanta meeshan iskugu imaatay, ayagoo ka xun odaygoodii oo iyaga waxba laga weydinin meesha laga soo eriyey. Hataa haddii markii ani lii yiri meesha ma imaan kartid, haddaaba shirki maha tagtay, haddii ayaga inta loo yeero sabab loo sheego, la yiro ninkii aad meesha keenateen waa si aan ani rabin buu suubiye, ogaada, lama dhihin. Waxaa la yidhi ka tag. Haye, hadduu ka tag yidhi, haddana ma uusan ciddii intuu u yeeranin la imaada ma dhihin, dhan iska geysanin. Beesha saasay uga xanaaqtay. Ciddan waxaa la yidhaahaa Aadam Cali, waa afar qoys oo walaale ah. Marka sidaa awgeed arrinta maanta meesha laiskugu imaaday waa tan cidda ay ka xumaatay. Waxaanan kolla aanan yeelaynin waxay uu ciddaba diiday, waxay sababta ani meesha laga soo qaaday ee cidda ka xumaatay, taas way tan la diidan yahay. Waxaa jira annaga waxaa nala yidhaahaa Cawdaq. Aadam Cali haddaad maqasho waa Cawdaq. Xumaan oo Cawdaqna dhex taalo ma jiro, waxaan u qabnana ma jiro. Waxaa dan oo Cawdaq uu naga rabo annaga fool buu noo soo aadi karaa, oo Aadam Cali wixii Cawdaq uu ka rabo fool buu usoo aadi karaa, wixii Aadam Cali uu Cawdaq ka rabana fool buu aadi. Laakiin geedkii liga soo eriye anna waan ka soo tage, beeshay i wadatana way i raacday. Geedkaygan iyo meeshan taa wataa. Midda kale, afar oday baa li yeelay oo iga hoos shaqayso oo afarta qoys ka xisaaban. Nin la yidhaho Mukhtaar Ibraahim Cabdi oo Saciid ah, nin la yidhaahdo Cabdullah Macalin Cabdullaahi Macalin Cabdiraxmaan Daahir oo beesha Wacays la yidhaho. Mukhtaar waa beesha Saciid, Macalin Cabdullaahina waa beesha Wacays. Waxaa jira nin kale oo la yidhaaho Maxamed Cumar Firin oo isagana beesha reer Jibriil leh. Beesha kale waa afraad, waa reer Daawud. Ewelba odaygeed wuu joogay, haddana isaga baa lasii adkeeyey. Afartaa odayna waa lii hoos dhigay. Waxaan idin sheegi ama uu sheegi dadkii inuu maqlo la rabo, Aadam Cali baan nahay, geedka annaga wakaa. Ninkii na rabo inuu annaga wax naga rabo soos buu noo soo aadi, geedna geed uu noogu soo gabani iyo meeshuu noo soo mari midna ma jiro. Marka sidaa aawageed annagana Cawdaq toos baanu aadayn, wax wada xumaan oon dhex taalana ma jiro.
Waxaa lagu jiraa xilli siyaasad ah oo kala guura.
Nacam.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada marka?
Bulshada waxaan ugu baaqi, wakti xun oo xasaasi baa lagu jiraa, in mid la ahaado, muwaafaqa la ahaado. Khilaafka waxaa weeye, ninbaa waxaa laga sheegay Haddii dhib imaado, masaajidka lagu cararaa. Masaajidka hadduu wax ka dhaco, intee la aadi? Meeshii wuxuu ka dhacay khilaafka, meeshii duq waktigii dadka la sukeyn lahaa iyo duqi dadka la eriyey. Waxaan raalli ku nahay in dadka lasu reebo, in walaal la ahaado, in muwaafaqo la ahaado, in wixii la doonaayo wadajir iyo muwaafaqo lagu doono. Intaasaan dhihi lahaa.
Maalin dhoweyto bulshada reer Qaasim oo ka mid ah Caabudwaaq baa iyaguna samaystay suldaan cusub. Idinkuna ma sidaasoo kaleetaad suldaankiina geed gooni ah oo Aadam Cali loogu soo hagaaga tihiin, mise weli waxaad ku xidhan tihiin geedkii?
Horta aniga hadda ima caleema saaray, kol horaa lii caleema saaray, caleema saarkeyga waan wataa.
20 sano horteed.
Waxaan sheegi ku idin sheegi, Aadam Cali baa nahay. Geedka annaga waa kan, ma aha geedna naloo soo maray oo kale ma jiro.
Kasoo tagna geedkaas, waa nagala soo tagaa.
Mana aan ka soo tegine, waa nagala soo eriye. Haddii sabab imaato oo laisku soo noqto waa gaarkeed, laakiin hadda Cawadaaq wuxuu noogu soo hagaagi geedka annaga, geedkayga iyo odayaalkii ila socdeen. Wixii annaga aan rabnaa ayaanu doonanayna, wax kale oo jira ma jiro.
Shirka aad sheegtay ee Mahad Kunow uu tegey, ma keligaa baa odayaal tegey mise odayaal kale oo badan baa tegey?
Maya, odayaal badan Baa tageen, waa joogeen. Intan waxaan joogin waa yara.
Wax geedka laga soo eriyena?
Waa geedka nin baa laga eriyey, nin kaloo Saalax Barre la yiro wuu ku celiyey geedka ninkii, laakiin anigu masan celinin sabab.
Aadan Cali Xaaji. Waxaan ku hadlayaa codka dadweynaha Aadam Cali, taas oo ah ficil in lii tusa ma aha. 26 sana ayay Kenya magangelisay qaxootiga. Maantadan ma aha maalintii laga qaadanay qaxootiga Kenya ay siisay amar ay ku guuraan ilaa December. Maanta kuura oo kaar liga qaadanay oo kaar oo maaragtay toddobaale iyo shanle iyo miihi mana noqonay. Aniga maxaan ahay? Qof xor ah. 15,000 oo vote ayaan ku leeyahay township, bidaxa midigna ma ulaamanay. Haddii ficil ii tuso samo ficil 15,000 oo kuura oo gaarina lagu daldalayn ayaan leeyahay, oona ku tuuri xaq baan u leeyahay. Qaxootina mihiyo dib muu noqonay. Ninkii la celinay samo hala cesheedo. Duq Maxamed Isaaq maxaa weeyaan boqorkayga 26 sana.
Haddana.
Haddana asagaa ii ah, berrina asagaa ii ah. Afarta beele oo uu sheegay waa sidaas iyo kama dambaysi aan ahayn. Dabtaas aan ku soconno, waana midaysanay. Ninkii noo baahansamo ha noo imaado, nina ma dabarsanayno aakhira adduunbo.
Xagga siyaasadda maxaad ka leedahay?
Siyaasiga maxaa leeyahay? Nin walbaba hunguri buu wadaa oo siyaasi way. Madaxweyne maxaan leenahay? Hal waa Uhuru Kenyatta. Deputy wuu leeyahay, majority wuu leeyahay, laakiin madaxweyne saddex ah Kenya ma jirto. Madaxweynaha saddexaad oo liigu dawado ani ma garanay, mana garanay. Sharciga Kenyana 2010 August kuma jirto. Constitution of Kenya says everyone has a right to live and security of speech. The other thing is everyone has a right, freedom of voting, religion, color, race, everything. Today I am not going back. Kuma noqonay gadaal dambe ma noqonay. Derbi 60 sana inuu cidoo kale ay tawaaleysana, nimekataa, nimekataa, kata kata. Hal qof oo nomination liisiya ma leh 60 sana. Sababto ay tahayna maxaa weeye? Taasayto samarkayga i yeelay, samarkeena maanta way iga dhammaadee. Aakhariya adduunbo ma seegay. 60 sana it's enough, sufficient, perfect reform, transparent, accountability ayaanan rabaa. Wax kaloo rabana ma leh.
Who's your candidate in?
My candidate in future coming, I will disclose on next week, Thursday.
Okay.